Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida in badan oo idinka mid aada la socotaanba, waxa uu dagaal ka bilowday Bariga Dhexe, gaar ahaana Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda ayaa weeraro dhinaca hawada waxay ku qaadeen waddanka Iiraan. Iiraanna jawaab ayay ka bixisay weeraradaasi kaga imanayay dhinaca Israa'iil, aan idhaahdo dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socda. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa colaadan cusub ee Bariga Dhexe ka soo cusboonaatay iyo meelaha xaalku marayo. Waxa ila jooga oo barnaamijkan ila falanqeyn doona, haddii Rabi qadaro, on wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Haashim Maxamuud Owbaraar oo ka mid ah asxaabtayda markaasi inta badan barnaamijyadan wada qabana. Haashim, oo soo dhawow. Bariga Dhexe colaadiisu dabcan way iska taagneyd waayadanba, inkastoo uusan gacanka hadalkani weerarkii hore ee sanadkii hore dhexdiisa dhacay intii ka dambeysay xaaladdu marba meel bay soo maraysay. Weerarka hadda cusub ee bilowday, sidee ku bilowday, xaggees xaal maraya?
Nuurow, Maraykanku markuu arkay Israel culayskii saarnaa dagaalkii horeeto ayaa wuxuu sameeyey dhexdhexaadin. Dagaalka asagana wuu qaboojiyey si uu diyaargarow cusub ugu soo galo. Diyaargarow cusub ayuu soo galay oo asagu uu qeyb ka yahay. Dagaalkii horeeto waxaa la sheegaha jiray in Israel keliyata uu koobna, Israel iyo uu dhexeeyey Iran. Hal mar uu ka qayb qaato oo diyaaradihiisa ay duqeeyeen meel ay filahayeen in lagu bacriminhayo maadooyinka nuclearka mooyeenay, intii kaleeto Israel keli bay ku ahayd. Laakiinse Israel iyo Maraykanku iskaashanaya oo welibana Maraykanku uu ku kaalmeynhayay maraakiibta dagaalka iyo welibana diyaaradaha sida qumaadka u duula ee maaragtay aan lahayn duuliyaha aan lahayn ayaa saaka aroornimadii Iran dagaal lama filaan ah ku qaaday, inkastoo maalmahan bahanjabaad uu soo waday. Laakiinse Trump oo la yaqaano inuu yahay nin baabaxsan oo wixii kasii hordhaco, wuxuu lahaa go-aan maanaa ka gaadhin dagaalka waqtigaan ka qaadayno, waqtigaan ku qaadahayno Iran. Laakiinse si lama filaan ah ayuu dagaalkaasi ku dhacay oo duqeyn ayaa laga geystay Iran gudaheeda magaalooyin badan. Duqeymahaasna khasaare xoogan ayay u geysteen Iran, oo waxaa la sheegaya ilaa iyo haatan taliyihii ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada iyo welibana la taliyaal ilaa iyo haatan laga xaqiijiyey in uu Cali Shamkhani oo la taliyo sare oo dhanka amniga ah oo Khamenei la taliyo u ahaa in ay ku dhinteen halkaasi. Iranna falcelin deg deg ah ayay samaysay oo waxa ay
Bal Iran falcelinta intaynaa u iman, dagaalkan ma Israel baa markii ugu horreysay qaaday, Maraykankuna waa soo biiray, mise Maraykanka laftiisa qaadayba?
Israel iyo iyo Maraykanku si isku dhafa ayay weerarkani u qaadeen oo weerar ay kasoo baaraan degeen ayay ahayd, wayna kala qaybsadeen oo aaga kala duwan ayay qaateen, si wada jira ayay hal mar u qaadeen.
weerarkan
Marka dagaalkani waa dagaal ay ku midaysan yihiin Israel iyo Maraykanku ay si wada jira ay u wada qaadeen, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu ilaalinhayo danaha Maraykanka, islamarkaasina ay ka hortegayaan hanjabadaha joogtada ah ee Israel kaga imanhaya Iran, isagoo sheegay inay caqabad ku yihiin adduunka ayna doonayaan inay sameeyaan ama ayba samaysteenba hubka loo yaqaano nuclearka, kaasoo wiiqaysa awoodiisa sida uu sheegay ama danaha Maraykanka ka hor iman haysa.
Waayahay, goobaha ilaa iyo hadda la duqeeyey ee Iiraan dhexdeeda ah maxaa laga ogyahay?
Magaalada caasimadda ah ee Tehraan ayaa qeyb ka ah magaalooyinka la duqeeyey ee khasaaraha waaweyn uu soo gaadhay, ee markaasi madaxtooyada ku taalay, ee maaragtay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo la taliyaashu ay ku dhinteen. Sidoo kaleeto warar haddana soo gaadhay ayaa wuxuu sheegahayaa magaalo kaleeto oo banaanka madaxtooyada ah, magaalo madaxda ah, in 24 caruur ah oo dhalinyaro ah oo iskuuley ahayd in uu ku habsaday gantaal ay Iiraan iyo ka iman hayay Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinacuu ka imaada lama kala garan karo oo duqeynta labada dhinacba qayb bay ka yihiin inuu ku habsaday.
Xogaha qaar waxay sheegayaan in madaxtooyadii waddanka Iran ama Iran la duqeeyey, sidoo kale gurigii gaarka ahaa ee hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei isna in la duqeeyey. Xogaha maxaa ka jira iyaga warbaahintu ka tidhi?
Si madax bannaan mayna u sheegin madaxtooyada Iiraan, war ka soo baxay oo madax bannaan ma jiro, laakiinse inta badan wararka wadankaasi banaanka ayay yaalaan.
Durba waxaa soo ifbaxaysa dhimasho. Sidoo kaleetana warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa in madaxtooyadii la duqeeyey. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa goobtii gaarkeeda gabashada in la duqeeyey, islamarkaasina lagala cararay in hogaamiyaha ruuxa Cali Khamenei in lagala cararay meeshaasi oo goob kaleeto dhulka hoostiisa lagula cararay. Marka waad dareemi kartaa meesha taliyaha ciidamadii ilaalada madaxtooyada lagu dilay in halkaasi ayada in la galay waa dareemi kartaa. Sidoo kaleetana la taliyihii maaragtay hogaamiyaha lagu dilay waa dareemi kartaa in weeraro ay ka dhaceen, laakiin warar dhanka sheegashada banaanka ka iman haysa mooyane warar dhankooda ka imaada ma jiro.
Waay, markii weeraradaasi dhaceen, Israel iyo Maraykanku ay sida wadajirka weerarka ugu qaadeen Iran, dhinaca Iran maxay samaysay iyadoo falcelina?
Iran in dhoweyd baa awood baa lagu tuhmahayay oo wadamada China iyo Ruushka ayaa maaragtay la sheegahayay in ay hub iyo saad military ay hoosta ka siin hayaan. Markiiba falcelin deg deg oon daqiiqada kasoo wareegin ayay sameeyeen. Waxa ayna u qeybiyeen gantaalo Israel, Qatar oo ah meelaha maaragtay military baseka Maraykanka uu ku yaalo, Baxrain iyo wadamo kaleeto oo sidoo kaleeto la sheegay inuu Sacuudigu kamid yahay ayaa goobihii military la weeraray, taasi oo ilaa iyo
Marka saldhigyadii ciidamada Maraykanka ee ku yaalay wadamada Carabta
wadamada Carabta ayaa weerar lagu fidiyey iyo Israel laftirkooda oo ayadana aan xog laga soo saarin. Laakiinse waxaa la sheegahayaa Israel inay dadku ku jiraan gabaadyo hoose. Waxaan arkaya ruux Twitter kusoo qorahaya in qof ehelkiisa uu lasoo xidhiiray, islamarkaasina Israel loo diiday goobaha gabaadka, qofkaasi oo qof maaragtay wadamada kale kasoo jeeda, goobaha gabaadka Israa'iiliyiintu ay ku gabanhayaan in banaanka looga soo saaray, islamarkaasina uu banaan joog yahay. Marka taas ayaa ku cadaynaysa dadku cadada ay leeyihiin in dhulka hoostiisa ay ku gabadeen. Warar madax bannaan oo sheegahaya khasaaraha gaarina ma jiro, laakiinse wadamada kaleeto ee Carbeed goobaha militariga ee ay ku dhaceen madaafiicdu muuqaalo meel fog laga duubay ayaa lasoo bandhigahayaa. Dooxa hadda goor dhaweyta ayaa weerar kaleeta ka dhacay, jug culus iyo waxaa laga maqlay ayadana qaraxyo jugtaasi ka dambe dhacay. Waxaana la xaqiijiyey hal qof ilaa iyo haatan inuu ku geeriyooday goobaha kaleeto.
Hal qof oo maxay?
Hal qof oo aan la sheegin, shaksi baa ku geeriyooday unbaa la dhahay. Marka shicib inuu ahaa iyo inuu ciidan ahaa lama xaqiijin karo. Sidoo kaleeto goobahaas military warbaahintuna ma geli karto, dadka shicibkana ma geli karaan. Marka khasaaraha rasmiga ee ka jira ilaa ay ka shaacin doonaan dowladaha, dowladda wadankaas iyo kuwa Maraykanka ee meesha xarunta ku lahaa, ma jiro war madax banaan asagana xaqiijinaya. Marka qofkaasi Qatar ku dhintay waxay u badantay inuu qof shicib ahaa, maadaama aan la sheegin khasaarayaasha kale xarumaha militariga ka dhacay.
Way, marka la fiiriyo Iran, maxay wadamadan Carabta ee saldhigyada ku yaalaan ka beegsanaysaa haddii ay beegsi samaynayso inay awooddeeda Israa'iil isugu geyso Soomaaliya?
Waxay u beegsanhaysaa Iran goobaha laga faragelay. Jordan oo kaleeto waxaa ugu yaala Maraykanka base military, sidoo kaleetona Israel buu ugu yaalaa. Gantaalada la gamahayana waa goobaha laga fashiliyo Iran, gantaaladooda laga fashiliyo ee markaasi qabasho lagaga sameeyo.
qabanaya
Goobahaasina waxay noqon doonaan goobaha lagaga soo duulo. Maraykanku si toosa ooma soo duuli karo ilaa inuu saldhigyadiisa military ee ugu yaalo wadamadan Carbeed inuu adeegsado mooyane, si toosa uguma soo duuli karo. Waxaa kaleeto isticmaali kara waa nuclearka, maaragtay riditaanka dheer inuu halkaasi kusoo gaadho, laakiin gantaalada iyo diyaaradaha, laakiinse gantaaladu si toosa uma soo gaari karaan. Sidaa daraaddeed goobihii gantaalada lagaga soo weerari lahaa wayna iska celiyeen. Wadamadanna waxay garab u yihiin markaasi wadanka Maraykanka oo ay martigeliyeen. Horey ayayna u sheegeen, waxay dhaheen wadan kasteeto oo Maraykanka martigeliyey wuxuu noqon doonaa kuwa asaguna cawaaqibtaasi wax ka dhaxla. Marka garan mahayaan halka lagaga soo duulahayo, gantaala ayaa si joogta usoo gaadhayo. Marka halkaasi waa inay maaragtay ay xakameyn ay ka sameeyaan.
Way, wadamadan Ruushka iyo China iyagu ma ka hadleen arrintan? Maxaase laga filanaya?
Ruushku arrintaasi ayada ah waa uu cambaareeyey, waxa uuna dhahay carqalada hala dejiyo, isagoo taariikhda tix raacaya. Haddii quwadda laba quwadada waaweyn ayaa isla socda oo ah maaragtay Maraykanka iyo Israel, haddii quwad saddexaad oo quwad weyn ay soo farageliso, waxaa macquulgal ah in 7dii daqiiqee naartayd ay dhacdo, taasi oo ah in la adeegsado hubka nuclearka ah.
Kaasi oo sababi kara adduunka burbur iyo dib u noqosho xoogan inay uu ku imaado.
Ka dhacdo.
Marka hala joojiyuu dhahay, asaga laftirkiisa uu ka fiirsanaya. Marka haddii uu Ruushku dhinaciisa dagaal ka soo galo ama China ka soo galo, waxay noqon doontaa sawaariikhda culculus in laisu adeegsado, taasi oo adduunkii soo gabagabaynaysa, islamarkaasina faraha si toosa loola galaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Marka wacyigelin iyo cambaareyn ayuu sameeyey, isagoo markaas ugu baaqay wadamadan inay dagaalka joojiyaan. Laakiinse haddii uu dagaalku sii socdo, waxay noqon haysa xulafada Iiraanna inay gacanta la soo galaan. Hadday gacanta la soo galaan xulafada Iiraanna, waa mid aan la mahdin doonin.
China ma ka hadla isagu?
China intaynu barnaamijka ku jirna ma ogi, laakiinse horey ogama hadlin.
Ogama
Chinana waxaa la ogyahay inuu si qayaxan oo la safan yahay Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafayna uu maaragtay saad military oo xoogan u keenahayay. Waana wadan caqabad u arka Maraykanka, oo asagu markaasi isu arkay inuu ku haboon yahay quwaddii adduunka inuu noqdo. Maraykankuna waa quwaddii adduunka ee xilligan, asaguna isu arkay inuu quwaddii adduunka yahay. Marka China ilaa iyo haatan wax war uu kasoo saaray maana
Ma jirto. Way ugu dambeyn, Hashimow, arrintani maxay sababi kartaa marka dagaalkan haddii uu sii socdo? Xaaladdu maxay say noqon kartaa? Iiraan dagaalkan marka ku baabi'i lahayd ba isdifaaci doontaa oo waa iskaga filaan doontaa quwadahan soo weeraray? Maxaa la filayaa?
Iiraan Carqalad baa haysato oo dadkii arrintani wax ka ogaa ma joogaan, ayada dhexdeeda laga shaqeeyo, kala furfur xoogan ayaa jira. Saraakiisha la beegsanaya ee maaragtay la dilahayana ma aha saraakiil banaanka laga dilahayo, gudaha laga dilahaya oo GPS kooda la dhiibahaya, halka ay ku jiraan iyo xogtooda yaa la dhiibahaya. Aad bay u furfuran tahay. Waa tii banaanbaxa intay ay sameeyeen dadka faraha badan ay ku dhinteen xakameyntoodii. Marka caqabad gudaha ayaa jirta oo shacabka Laftirkooda waxay rabaan furfurnaansho.
Marka shacabka diidan miyaa xukunka?
Muddo fara badan bay cunaqabateyn ku jiraan, furfurnaansho ayay doonahayaan. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay ballan qaadeen haddii ay intay dowladooda ay gacantooda oola tagaan, ay ka qaadaan xilka, ka xayuubiyaan, inay noqon doonaan kuwa madax bannaan oo furfuran. Islamarkaasina saraakiisha laftirkooda waxaa lagu boorinaya oo lagu wacyigelinaya inay ka baxaan dagaalkaas, ayna noqon doonaan kuwa abaalmarin iyo xilal la siin doono. Si guud, Iiraan waa mid ka mid ah mariinada adduunka ugu muhiimsan, islamarkaasina ah maaragtay goobaha shidaalka soo saara adduunka, qeybo fara badan oo kamid ahna shidaalka siiya. Wadamadan Carbeed, wadamo fara badan oo adduunka ayaa ku tiirsan, islamarkaasina ayakuna waxay ahaayeen kuwa shidaalka soo saara. Wadamadii adduunka marka shidaalka ku kici doona, shidaalku hadduu kaco nolosha kici doonta. Sidoo kaleeto mariinadaasi waxay sababi doonaan dhoofintii wadamada Yurub, Africa, isgaarsiintaas inay go'do. Shidaalkii haddii uu go'o, isgaarsiintiina go'do, waxaa gu'i doonta marka cunto yaraan baa adduunka ka dhici doonta. Cunto yaraan hadday ka dhacdana, macluul baa ka dhici doonta. Macluushaasna waxay sababi doontaa dhimasho fara badan. Marka si guudba adduunku wuxuu faraha la geli doonaa hadduu dagaalkani sii daba dheeraado macaluul, gaajo oo wadamo badan ay Africa ay kamid tahay Sabool ay ku saboolnimadaasi ay keeni doonto inay dad fara badan ay gaajo u dhintaan.
saameyn doontaa.
Kaydna Africa ma lahan, oo Africa waxay kaga duwan tahay wadamada Yurubtu. Waayo dhaweyta waxay joojiyeen dhoofinta raashinka qaybo kamid a, kaasi oo kayd u dhiganayeen, laakiinse qaaradda Africa meel ay kamid tahay baa macluul xoogan la fili.
Waa hagaag. Aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Haashim Maxamuud oo Baraar ayuu ahaa oo igu warramayay halkan. Bal wixii ka soo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaaladaasi ama weeraradaasi ka bilowday waddanka Iiraan ee ay iska kaashanayaan Israel iyo weliba dowladda Maraykanka, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.